Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa war weyn oo ku saabsan kamaldaariga min Cristiano Ronaldo. Ten Hag ninkii ahaa oo shirkii jaraa'id galabta mar kale ku jeexjeexay Cristiano Ronaldo, dagaalku halkiisu kasii soconaya iyo bahdilka kabiirka. Waxaan eegi doonaa ninkii Messi ahaa, iyo weliba waxaan eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan caawa, warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha dhacaya iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, idinkuna noo cimaamada subscribe-ka, noogu cimaamada subscribe-ka noo saara. Kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray ay like-ta aad iyo aad noogu saari karaan muuqaalka, si asxaabta kale share-ta noogu dari karaan oo si asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Ya waayahay saaxiibayaal, ciyaaraha iyo habeenku ayaan eegi doonaa runtiiyo. Ya maalin waxaa la eedeynaya Gavi, waxaa la lahaa: "Waar cunugan muxuu yaqaanaa? Waar cunugan maxaa loo siiyay abaalmarinta Kopa, ninka ugu fiican daayarka dunida maxaa loo siiyay?" Baa laga lahaa xafladii markii lasoo siiyey isaga toddobaadkan Ballon d'Or-ka xafladeedii lagu abaalmariyay cunuga kan. Dad badan baa qiili, waxay yidhahdeen: "Waar cunugan maxaa abaalmarinta loo siibay?" lahaayeen. Ya laakiin maanta haddana abaalmarin kale loogu daray, waxa loogu daray Golden Boy. Waxaa leeyahay qolyaha Ballon d'Or-ku bixi ma qaldana, sababta kuwii Italyaanka xataa bixinayay Golden Boygana isagay u doortay wiilka reer Gavi. Sanadkii lasoo dhaafay sidaan oo kale Pedri baa sameeyey, inta la siiyey abaalmarinta Kopa oo ah daayarka ugu fiican dunida, inta laga soo siiyey xafladda Ballon d'Or ayaa loogu daray tii Golden Boyga. Gavi iminku sameeyey sidaas, tii Golden Boy maanta loogu daray. Marka waxaa leeyahay cunugan yaa waree ninkan cunugan arkaynin oo kiyaala taageernima ugu jira ha iska siibo. Ya see laba dhinac isu raaci karaan baa la yidhi, abaalmarinta isu sii karaan? Marka waa kayo, waa inan 18 sano jira, waxaanu qayb ka noqday ciyaartoyga taarikhda abaalmarinta ku guuleystay. Jody iyo kuwa kale uu garaacay oo uu ku jiro Musiala iyo Eduardo Camavinga. Waryahay ninkii weynaay Ribery baa ciyaaruhu ka fariistay maanta. Allah, muxuu ahaa legend! Baryahan uu Italia ku dambeeyey, dhaawacan odaga sii galay, weerariyey, ayaa iska ritaar garoobay maalinka. Waa ninka wayiisa soo ciyaarayay muddo 22 sana. Waa ninka ciyaaray 713 ciyaarood, waa ninka dhaliyey 167 gool, waa ninka caawiyey 249 gool, waa ninka ku guuleystay 24 koob. Ribery hadduu garabkaaga yimaado balaa helay weeyaan, waa ku jibinayaaba. Waxaa la xasuustaa isaga iyo ya partnershipkii weerarka ay ku isku garabsiinayeen isaga iyo Robben. Waxaa la dhihi jiray waxa wax lagama qaban karo ninkay Robben iyo Ribery garbaha ugu yimaada baa la yidhi waa ahaaday, difaacyadu maxay soo argagax geliyeen. Marka ninka kan waayiisa Champions League ku guuleystay runtii, waxa xitaa uu ku guuleystay Bundesliga sagaal jeer, mar xataa final koobka adduunka 2006-dii. Waa ninkii Italyaanka beriga aad u dhalinyara dhibay, ya beriga ya qatar buu ahaa ninka ya. Waana ninka Ribery mar sheegay in Ballon d'Or-ka laga xoogay isaga oo Cristiano farta laga saaray. Ciyaaraha waxaa kaloo jira habeenka ninka la yihahdo Haaland. Waryahay, war todobaadka horyaalka aan aragno hadduu wuxuu la yimaado cunugii toddobaad dhaweyd Liverpool baa dejiye u daartay. Ar Liverpool balaa helayaal, waa ka war cunugii dhammaa ee shuquleynayay bay ka diideen gool, haraanti iyo feer iyo lug meel daran la geliyaa ka geliya cunugii. Ya cunugii marka waxay yidhahdeen: "Hal hal madna waashay," bay yidhahdeen. Ya Liverpool ebel iska waraawu qabtay, spiritkeedu zaa'id ahaa ba. Waxaa la yidhi cunuga Haaland, Haaland, Haaland 10 ciyaarood oo isagu gool dhalinay bay soo afjareen. Arso la guriga nooga laabo, waxaan filayaa meesha baa cunugii. Marka canugii todobaadka waan arki doonaa wuxuu la yimaado iyo fardhiskiisa, laakiin isagu Liverpool weligii wuu ku inkaarnaa. Liverpool isagu wiilka wuu ka dhaliya gool, laakiin ma ka badiyo. Haaland Liverpool wuxuu ka hor yimaaday waayihiisa afar ciyaar buu ka hor yimaaday, dhammaan afartii jeerna waa la garaacay. Laba jeer xataa isagoo waaweynka Manchester u ciyaaraya wadiya aa lagu garaacay, marna 3-1, marna 1-0. Mar isagoo Red Bull jooga ayaa labada kale la garaacay, mar 4-3, mar 2-1. Ya marka Haaland waxa weeyaan isaga Liverpool waxba kama qaadaya, waxba uma sheegi kara uu runtii. Marka wiilkiina hayso soo adkeeyay ciday reer Man City. Marka waa ka wiilkii afar jeer kuwa ka hor yimaaday inta taag buu galay mooyaane waxba kama qaban leeyahay, kuwa maanu garaacin. Midda kale, Haaland dadka ayaa saadalinaya xilli ciyaareedkan inuu maalin markuu kacsanaa waarka 60 buu dhalin doonaa xilli ciyaareedkan, maya 70 uu dhalnaa. Waxaa reer cunug ma isagaa Messi ba hadda kahor ku qaaday horyaalkii La Liga 50 gool xilli ciyaareed. Hadduu run sheego waxa la 50-kaas gool laha gaaro, 50-kaas gool laha gaaro, 60 waa badan tahay leeyahay. Falanqeeyaasha qaar ba iminku waxay leeyihiin, sida Paul Merson, wuxuu taagan yahay ya waraa cunuga hawaalna uu leeyahay 60 gool dadka ciyaar umalinaysa wuri horyaal laga dhaliyaa. Ya war wiilkan uu leeyahay xataa 60 gool kama dhalin karu leeyahay League Two-ga, iska dhaaf horyaal koowaade, League Two-ga xataa ma la iska uu leeyahay in la iska dhaliyo 60 gool. Cunugan meelad wadinaad ka turtine, cunugan yacsaa u dhaama ha ka tuurna yiri meesha taa League Two-ga xataa wax lagama yeelu leeyahay inuu 60 ka dhaliyaa. Marka cunugii waan arki doonaa todobaadkan waa laga sheegay cunugii. Marka todobaadka dambe haddaan haalano nagu rido waa arki doonaa. Inagu waxaa na qasba mugta banooniga, cunugu inuu laacib yahay layskuma hayo, inuu xilli ciyaareedka fadhiin layskuma hayo. Waxaanu ka hadlayna waxay tahay Liverpool muxuu ka qabtaa iyo muxuusan ka qaban. Liverpool uu ku fashilan yahay. Ya kadib ninkaa wuxuu leeyahay waarkaa 60 ma gaari karo, League Two xataa ma ka dhali karuu leeyahay Ingiriiska.
Bal todobaadkan hana waalo ana cumada kusoo tuuray ileen anigu waxa ii amraya bandhiga ciyaartooyga mar kasta ya iyo weliba markii la foorjeynayana oo toddobaad ay ka jajabtana inaan iraahdo war odagii marada todobaadka ka dhacday. Meesha waxaan ku joognaa ninku markuu shidan yahay aan ku tuurnay cimaamada, maalintii maradu ka dhacdana aan dhahno marada waa ka dhacday. Seen wax xukminaynaa haddaanan mataqaana maalin kasta cimaamada iska tuurno? Bini aadamku siyaabo kala duwan ayuu ku noolyahay maalin kasta, siyaabahaas baan uga hadlaynaa. Meeshaan ninkan legend uu soo ahaa iyo waa Ronaldo, Cristiano buu soo ahaa iyo Messi uu soo ahaa kama hadlayno. Iyagu xataa xukunka inuu qabtaa markay todobadyada indhaha taagtaagaan waaba ka hadda baryahan iyagan ka bixi la'aanhayba. Marka waxay ku xiran yihiin bandhiga isbuuca. Marka ninka saa weeyaan waxaa leeyahay waa arki doonaa isbuuca wuxuu la yimaado. Cristiano Ronaldo baab kabiirkii weynaa habeenka saxadii ugu dambeeyey wax badan baa kasoo dhacay. Ronaldo ciyaartii ka orday, Ten Hag baa wuxuu yidhi waa inoo taallaa. Shalay shirkii baa la qabtay, Ronaldo waa la ciqaabay. Waxaa la yidhi ciyaarta soo aadan Chelsea ma ciyaaraysid, lacag waa la ganaaxayaa, kooxda hataa lama tababarnays baa la yidhi. Markay bahasha halkaas joogto oo Ronaldo runtii caalamku cawaaday leeyihiin, warya Ten Hag ninka sida u dhan, waa ninka waad bahdilaysaa, waa ninka marada u celi oo buuq badan ka taagan yahay. Ten Hag galabta hor warbaahinta hor yimaaday. Ya waxaa la yidhi Ten Hag wax noo sheeg. Ten Hag waxa laga weydiiyey, waxaa la yidhi Ten Hagow miyuu diiday isaga, Ronaldo lagala jeeda, miyuu diiday isaga inuu ciyaartii Arbacada ciyaaro? Ten Hag ma qarna waxa haa wiri ar Ten Haga xabad xataa ma qarnaya ka war. Yani Cristiano Ronaldo waxyaa lagu haystay kulanka Chelsea loo ganaaxay, Ten Hag ganaaxay kulanka Chelsea ninkan inuu ciyaarin, waxyaan lagu qarqarin. Madaxda Manchester ana Ten Hag bay garab siinayaan. Ronaldo xilli garab la siin jiray oo ciyaartooyga weynka garab la siin jiray waa la soo gudbay. Markuu ciyaartooygu duqoobo macalinka garab la siinaya. Ronaldo iyo Ten Hag maanta Ten Hag mustaqbal fiican leeyahay, kan waa ahaaday waa duqoobay leeyahay runtii. Marka maamulkii macalinkii garab siinayaan. Marka waxyaabaha Ronaldo lagu ganaaxay waxaa ka mid ahayd ciyaartii maalin weyd in Ronaldo bedel lagu soo geli rabay oo ciyaarta garoon ka baxay tii Tottenham waa la soo geli rabay, laakiin Ronaldo isagaa diiday xilli xun inuu ciyaarta galu diiday macnaha. Marka maxaad u diiday darteed baa loo ciqaabay. Marka Ten Hag oo la weydiiyey su-aasha ahayd war odagu miyuu isagu yacni diiday, yaa wuxuu ku soo gaabiyey ha qaris ma laha ya.
Yes.
Yes uu yiri ninka ka ha wuu diiday uu leeyahay inuu ciyaarta ciyaaro. Marka Ten Hag wuxuu xaqiijiyey in Ronaldo uu diiday inuu bedel kusoo galo ciyaartii Spurs, waana sababta loo ciqaabay. Ya marka markay bahashu halkaa marayso ayuu tababaraha wuxuu leeyahay Ronaldo hadda ka horan u digay, aniga waa ehbiyey, waxaan iri joog, mutakabirnimadan iyo kibirkan kaama yeelayay. Soo hadda way soo noqotay miya? Waa qabtiisu maraya yiri madax tababaraha isagoo hadlaya wuxuu yidhi aniga ayaa ka mas-uul yiri tiimka kan. Ya kadib ciyaartii Rayo Vallecano waa tii Ronaldo garoonka ka orday, isna inta qaybtooda inta la bedelay ayuu Ronaldo ciyaartii oo dhammaan garoonka baxay. Wuxuu leeyahay meesha aniga ka mas-uula. Midda kale ninkaas Ronaldo wuu leeyahay waxaan u sheegay yaa ciyaartii Vallecano kadib uu garoonka ka ordayay, yacni ka baxayay, yaa waxaan u sheegay inaan waxaas laga aqbalaynin, wax la aqbali kara waxaas ma ahan baan iri leeyahay. Keliya isaga maaha, dhammaan ciyaartoygu dhan u sheegay ciyaar socota garoon laga ordayo wax la aqbali kara ma ahan buu yiri macnaha. Marka hore baan ugu sheegay leeyahay Ronaldo aan ugu digay, tani waa markii labaad buu yiri. Marka ya waa markii labaad cawaaqibtiisu maraya cilmigu dila sirrigii jiri waa ku ceejiya kabiirkii ayaa sida lagu baashaalaya. Waa u digay cunuga ka aniga waxaan risaa kaama yeelayo, haddana ma ku soo celiyey, waa ciqaabaya. Marka Cristiano sidaa baa odagii la yeelayayo. Marka Ten Hag galabta waa furfurtay. Ya weliba Ronaldo isagoo gaarigii wata ayaa xerada tababarka yimaaday Jimcaha galabta Creighton, tababarkiisii gooni u sameynayay. Waxaa la ciyaartooyga soo dhexgelin, masiibo baa taal, cuqubaa kugu dhacday, geeska iga baxay baa la rabay micnaha, xagga iga tag baa la rabay, soo dhexgelin ciyaartooyga, ha iga hadlayn, ilmo fiican oo caafimaad qabo aan amriga kana ayaan haystaay. Ronaldo waa loo diiday, xataa saddexda maalmood soo aadan Ronaldo yacni lama tababaranayo tiimka. Kulanka labaad bis kulanka Chelsea ku xiga baa la isu imaan doonaa. Marka ciyaartoygu tababar gooni iyo banaan isagoo cidlaysan buu odaga kuurkuuran buu meesha kaligii galabta isaga almiiteynayay. Midda kale walaasha Cristiano Ronaldo ayaa ina Ten Hag weerar ku haysa gabadha la yidhahdo Elma, waxayna leedahay walaalkeedu Ilaah waa joogaa, yaa Ilaahay ma seexdo, ya waxay leedahay ninkan waa laga qabana unba ninkan waxay leedahay shaydaankan waa balaayada markiisa ku dhici doontay leedahay. Waxay leedahay Ilaahay ma jiifto, waxaan dhan wuu la socdaa bay leedahay. Walla cid waa Ilaahay aadan caawa waraa cidda meel dheer ka gaartay. Bini aadamka waa sida iska ah, hadday marxalado iyo xaalado wax ku dhacaan ya way ogyihiin Rabbi. Ya waqti kastaa la rabaa inuu qofka bini aadamka xilliguu faraxsan yahay iyo xilliguu murugta ku jira iyo xilli walbaa inuu ya iska Rabbi wax weydiistaa, Rabbi ka cabsadaa. Ya marka bini aadamku xaaladuhu ku caddaato Ilaahay gacmaha u taagtaa, ya waa wax loo baahan yahay mida taa. Laakiin xilliyada kurbada keliya maahane, Xiliyada qosolka, farxadda, tamashlaynta, waxaa la alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ya lain shakartum la aziidannakum. War cad waa idin siyaadinayaa. Ya marka haddaad shukrisaan, siyaado badan baa imaanaysa. Laakiin haddaad mataqaanaa waxaan idin siiyey oo aad mataqaanaa Rabbi mahadcelintiisii, shukrintiisii laydinka waayo, waxaad maalmo yaraad yaa haynaysaa, waan dhamaanaysaa. Telefon iPhone oo gadgadanay iyo macnaha kuwa meelaad bixbixinaysaa, indhaha taagaysaa. Ya mar kale ma jirto, waa kuwa waa dhamaa, indhaha soo taagaysa hadhow. Marka gabadhii waa cabaadaysaa. Taasna waxaan kaga faa'iidaysanayaa, maadaama aan dhahnahay dhalinyaro aanu nahay, ya waa muhiim inaan istaajino, inaan goosdambeed ku qabsano xiriirka connectionka nagala dhexeeya Rabbigeen. Maxaa yeelay rag dhalinyaro baan nahay oo adduunkan horumarka raba baan nahay, oo adduunkan dhaqasho naga rabaan nahay, oo caaqiradii inaan diyaarsanaan rabno baan nahay. Inaan xiriirka ilaalinaa. Haddaanun xiriirka toosin karinna, busti boorkaan dilaa mooyaane, daal iyo buuq iyo problemna dilaa mooyaane, ma guulaysanayno. Ninka guulaystad aragtaba waa nin Rabbigii ku xiran. Marka haddaadan Rabbi xiriirkiisana hagaajinina, waxa weeyaan wax meesha kuma haysid, waa daalele, bustaasa ku dilaysa micnaha. Ya fiir hadda imise busna dishtay. Maalin kasta buuqaan ku jirnaa, madax xanuunaan ku jirnaa, dhafaraana dilooyo, hababacaa ku jirnaa. Yacni sembali bayaan way fududahay. Ilaah wuxuu ku yidhi: "Iweydiiso, iweydiiso, anaa ku siinayo waxaad rabto. Addoonkaygiyow, iweydii, aniga ku siinaye, waan kaa caroonaya," lagu leeyahay. Macnaha bini aadan oo zeera ah ayaa 2 bilood wax weydiista, maalinta kale u dhahayo: "Warka albaabka xeryuna iisoo geline." Ya oo bini aadan wuxuu ku leeyahay baryada badan waa laysku naca, waa tii la dhihi jiray. Rabbi uu ku leeyahay: "Iweydiiso, anaa ku siinaya addoonkaygo, iweydiiso un." Intee laga helaa waxa wariyaa khasnadaha aan furfuranno oo taajidka leylka usoo kacno oo habeenada aan ku tuuranno. Xaaladaha hadday habeenadu xaaladahu jiraan oo kale iyo oo Rabbi la hor istaagaa, xaalad keliya ma ahane, xataa kuwa waxaa jira Ilaahay u nimceeyo. Yaa leylkii soo kaca, Rabbi isu dhuldhiga, isu duleeya. Maxaa ka fiican inaad Rabbigaa isu dulayso ood isu dhildhigto ood u ooyso, u fuurto? Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican malaha. Ya bini aadan xumo oo zeera ah baa indhaha laga tagtaagaad ka cabsanaysaa. Rabbi ku untay ka war dad u oyso, u ilmayso, waa barwaaqaysatay. Marka xaaladu waa laisku wataa, adduunka waa laisku kor wataa. Ya taas number one waa ninkan taas soo sixinna adduunkiisa kale uma hagaagayaba. Waxaanoo kale lasaga tuurtuurto iska caadi, laakiin asalka haddaadan bahasha ka soo haynin oo salaadii lagaa haynin oo cibaadadii lagaa haynin oo aad soo booda le ciyaar le kamaldaar kusoo kor dhacdo, waa ahaatay ma cumad ma lihid. Salka gadaal markaad bahasha ka soo saxdo, ya xoogaa yaroo fafardhis ah yahu war. Marka waa yahayo, markay xaaladu halkaa maraysa, gabadhii odagu ay leedahay inkaar ha ku dhacday leedahay Ten Hag ayaa xataa waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo xataa taageeradii uu ka dhexaysay ciyaartoyga Manchester wuu waayey, kadib markii uu qolka xataa kusoo laaban daraad uu toos garoonka ugu baxay. Xataa ciyaartoyga Manchester xataa waxay iyagu xataa leeyihin odagu xataa isaga xataa waa gadaray, odagu waa gadaray laakiin warkiisa xataa ma soo leexanay miyaanu Tottenham garaacnay. Xataa waxaa leeyahay ciyaartoygii Manchester taageerada iyo ninka u hayeen wuu lumiyey baa leeyahay Cristiano. Ya markay bahashu halkaa marayso ayay taageerayaasha Man United waxay leeyihiin: Waad jeclaan kartiin Cristiano." Ya jecel baan waa la jeclaan karaa Ronaldo, laakiin bay leeyihiin runtii waa xilliguu bixi lahaa, sababtoo Man United xilli ciyaareedkan Cristiano markuu ciyaarayo iyo markaanu ciyaarin, markuu ciyaarayo ayay xuntahay Man United, markuu ciyaarin bayna Man United ay guulaha ugu badan u gaartay. Taana waa taa xilli ay ku digteen kooxda Marseille. Laakiin January waxaa la sheegay Cristiano Ronaldo bixi kooxda ka bixi doono, laakiin waa tay kooxda Ronaldo qaadanayso. Marseille waxay ka mid tahay kooxaha laga yaabo Ronaldo inay dhihi lahaayeen: "War kaale, anaga ku qaadanayna Kabiro." Laakiin iminka caawa waxay leeyihiin, ya waxay leeyihiin anagu ciyaarto. Waxaa hadlay CEO-ga kooxda baa hadlay, ninka la yihahdo Pablo Longoria. Wuxuu leeyahay: "Waxaanu haysanaa ciyaartoy badan, isku jir baan haysanaa, isku dhaf ah." Ya waxaanu ku diganayaa Cristiano, uu leeyahay ciyaartoyga sida kuwa isla weyn ee kooxda inay ka weyn oo kale u arkay garoonka ka orday oo kale ma jirtuu kala jeedaa. Yacni wuxuu leeyahay anagu waxaan haysanaa team wax yacni isku mid ah, laakiin team qof u arkaya inuu teamkaba ka weyn yahay weeyaan kuma jirno, uu leeyahay ninka Marseille madax CEO-ga ah. Xilli Lionel Messi la sheegay in uu go'aan ku gaari doono koobka adduunka kadib, xagga dambe wuxuu ka yeeli doono ciyaarihiisa iyo waayihiisaba. Ya Messi wuxuu yidhi koobka adduunka kii ugu dambeeyey, marka xataa waayihiisa go'aan wuxuu ka gaari doonaa markuu koob adduunka ciyaaro. Wax walba wuxuu ku xirnaan doontaa uu habkayga koob adduunka. Xilliyareedka odagu hadduu frustration wax ku dhamaado, odagu wuxuu leeyahay malaha kabaan isku dhufsanaa, horena usii fariisanaaba. Ya xilli xagga dambe heshiiska soo dhacayo Barcelona ku laaban la sheegayo, laakiin Messi wuxuu leeyahay wax walba waxay ku xirnaan doonaan waxa aan kala kulmo koobka adduunka. Odaga hadday farxad iyo ziyaado meesha ka helo, mundiyaalkii xataa uu duubto, marka labadoo sano qosol qosol faakihadu isaga ciyaari karaa.
Haddii kale odagu ilmeygan korsanaa uu leeyahay micnaha. Marka wax walba wuxuu ku xiray mundiyaalka dunida baa leeyahay Lionel Messi. Lionel ayaana kulankiisa kumaad hadduu rabo inuu ciyaaro seasonkan ya waayihiisa banooniga 1000 kulan uu gaaro uu rabo maxyab uu jiraay, waa inuu finalka koobka adduunka gaaraa. Messi hadda waxaa leeyahay 988 ciyaarood ayuu waayihiisu ciyaaray, waliba ay ku qaar leeyihiin 10 buu u jiraa, kuwan waxay leeyihiin 988 ciyaar waayihiisa Messi ciyaaray. Haddii lixda ciyaarood bishii u harsan ka hor koobka adduunka shan ciyaar uu ka ciyaaro, ya inta kale Messi wuxuu koobka adduunka Messi aadaya isagoo haysta 993 ciyaarood. Kadib haddii koob adduun groupka kasii baxo, uu 16 kasii dhaafo, sideedda semifinalka, finalka 1000 buu gaari doonaa baa leeyahay, laakiin finalkaas yaa warkiisu wen yahay. Midda kale, ninkii Neville ayaaba ka shidan baa leeyahay ninkii Gerrard ah. Gerrard xal xilka waa laga qaaday Aston Villa markii la garaacay, kooxdiisana Cali Waraabi 17aad ay joogto. Waxaa leeyahay Neville ba isagu mar buu tababar noqday Man United, ninkii u ciyaari jiray Valencia tababar u noqday, asagaa ka guulo fiicnaa lagu leeyahay runtii. Kaas wuxuu badinayay 35% uu adkaanayay, kanu laakiin 32% uu adkaanayay. Marka kii Manchester ayaa ka fiican lagu leeyahay kii Liverpool ay usoo ciyaari jiray. Xilli Gerrard uu lacag badan kooxda geliyey, xataa uu Coutinho kooxda u keenay, ha yeeshee still isaguna waa la raacday baa leeyahay. Weliba Coutinho isagoo xataa wuxuu ku yaaban yahay kooxdiisa cusub ilaa hadda xilli ciyaareedkan 10 ciyaarood hal gool lagama hayo, hal gool lamanu caawin, midna ma dhalin, xataa manu caawin. Jurgen Klopp ayaana saacadii ugu dambeeyay Steven Gerrard ka hadlay casitaankii la casilay, waxaana legendka Liverpool uu ugu baaqay, wuxuu leeyahay waxaan kula tuu leeyahay inuu waqti qaato kadib intuusan waayihiisa kusoo laaban kooxdiisa xigta. Wuxuu leeyahay naso Stephen, naso, madaxa deji. Waxaan u sheegay uu leeyahay Steven inuu isdejiyo, then talaabtiisa xiga tababaran buu qaado, walow uu Gerrard rajeynayay mustaqbalka inuu kuna tababar noqdo. David Haye waxaa la sheegay in Real Betis Sevilla loo bandhigayo ay doondoonayaan ninka inay qaataan, maadaama Ten Hag ninkan oon rabin baa leeyahay, welina go'aan ku gaarin. Laakiin waxaa la sheegay ninkan Man United free kaga bixi doono xagga dambe. Ten Hag wuxuu doonaya inuu qaato goolhayaha Atletico Jan Oblak. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay inay doonayso ciyaaryahan in la tartansiyaan difaacooda khatarta badan ee Gabriel, waana nin lugta bidix ku ciyaara ee Frankfurt difaaca ugu ciyaara, waana Evan Ndicka. Ninka kan ayaa qayb ka ah raggii Frankfurt la qaaday ciyaarihii Europa League, waana ninkii 16 ciyaarood xilciyaareedkan u ciyaaray. Marka ninkan Arsenal baa kusoo diraysa uu leeyahay tiimkooda ninkaasay ula tartansiyaan, xilli Arsenal xalay usoo gudbeen wareegga knock-outka ee Europa League ay usoo gudbeen, oo cidow sanadkan waa laga yaaban yahay. Waa nimanka 14 ciyaar ciyaaray, 13 ka mid a badiyey. Kabtooda weyn weyn ay warkooda weynaa ya 14 ninkii ciyaartay 13 badiya, hal laga badiyaa. Xilli bandhiga ninka la yiraahdo Bukayo xalay laba barigay Messi, ya taageerayaashaas waxay leeyihiin war Bukayo waa Messi bay leeyihiin. Bandhigiisii xalay aad baa loola dhacay ee Europa League. Waa ninkii intuu shan baas oo waaweyn ayuu bixiyey iyo saddex fursad oo weyn buu abuuray, 100% ayuu gambiskiisa dhammaystiray. Jamaahiirtu waxay xalay lahaayeen ya Saka runtii aad buu ugu dhow yahay bay leeyihiin Messi, halka qaar ay leeyihiin Saka wuxuu u muuqanaya bay leeyihiin Messi yar buu u muuqanaya bay leeyihiin. Aad baa loola cajibaya. Waa ninkii Lukaku ana waxaa la arkay isagoo laamiyada Itaaliya ku cabay secret baa la arkay. Waaba ninka xitiiska haysataya ee inta xataa ka gurmaysa leedahay war waxaan fuustaha kan siduu yimaado nooma ciyaaraye. Waa ninka kaliya inta xilaareedkan saddex ciyaar u ciyaaray eena maqan ciyaaro badan oo Nerazzurri 11 ciyaar u seegay, dhaawacna ku seegay, ayaa iminka waxaa lasii arkayaa isagoo secret magaalka ku cabaya. Ya midda kale, Juventus waxaa la sheegay in Galatasaray kula tartamayso Gundogan heshiiskiisa. Ekay ayaa rajeynaya inuu Turkiga ku laabtay, laakiin cajuusta tartanka soo gashay baa leeyahay runtii. Walow ninka xilli ciyaareedkan 14 ciyaar u ciyaaray Manchester tartamada dhan u dhaliyay laba gool, u caawiyay hal, nimankaa baa doonaya baa leeyahay. Xilli Maignan la sheegay AC Milan in ay waayi doonto ciyaaraha soo aadan, waxaa la islaa todobaadkan umuu soo laaban karaaba, laakiin war xun ayuu sheegay maanta ninkii Pioli ahaa. Serie A xataa Milan rajadeeda ninkan bay ku xirnayd, ninkan muhiim waa ka kale hadda ma lagu kalsoonaan karo gool hayaa ah. Ninka kan Maignan la yiraahdo ayaa seegi doona leeyahay World Cup-ka kadib markii Pioli uu xaqiijiyay dhaawiciisa inuu garoonka kaga maqnaan doono inta ka dhiman sanadka, inta ka dhamaanayo 2003 dhan ya ilaa lagu saxiib uu maqnaanaya, yani inta ka dhiman December ilaa halaan uu maqnaanaya baa leeyahay runtii. Marka Milan dhabar jab baa ku dhacay xilli todobaadka ay Milan la ciyaari doonto kooxda uu leeyahay Silvio Berlusconi ee Monza, waana madaxweynihii hore isla AC Milan. Ya Berlusconi wuxuu dib ugu soo laabanaya todobaadkan gagada weyn ee Stadio Giuseppe Meazza, ya San Siro imaan doonaa, waana halkuu kasoo talinayay muddo dheer. 86 sano jirkan ganacsadaha ayaa Milan wuxuu soo lahaa uu soo maamulayay intii u dhexeysay 86dii ilaa 2007 inta laga soo gaaray, waana Milan ahay waqtigiisa waqtiga ugu guulaha badneed oo intuu Berlusconi Milan joogay wax ka badan 20 bay ku guuleystay koob, waxaana ka mid ah sideed jeer oo isku deeta Italia Serie A, waa sideed jeer Serie A, saddex Champions League bay ku guuleysatay, hal Club World Cup bay ku guuleysatay runtii iyo koob kale. Berlusconi toddobaadka marka San Siro imaanaya isagoo wata kooxda yar ee Monza uu la wareegay 2008, waxaana uu markoodii ugu horeeyay history usoo saaray horyaalka heerka koowaad ee Italian Serie A. Marka Berlusconi waa yimaaday, ar maxaa lagu soo faanay Berlusconi? Waar anagu ra'iisul wasaaraha Italia ba Milan waa soo dhisay ninkan, Milan waa soo habeeyey ninka kan, Milan dad waa kaga soo dhiciyay. Iminku Bar wuxuu yidhi Monza adduunka bara wuri micnaha waan arki doonaa kolley. Ya waa ninkii Lewandowski waa ka La Liga ka dhigay Bundesliga baa leeyahay. 10 ciyaar bis uu ciyaaray ayuu xilli ciyaareedkan already ku dhaliyay 11 gool. Waar Macron ka tagaya kooxda Real Madrid? Ancelotti wuxuu leeyahay maya, inkastoo Kroos heshiiskiisu dhacayo June soo aadan free ku bixi karo. Wuxuu leeyahay ya asagaa ka fikri doona go'aankiisa January iyo February, laakiin waxaan malaynayaa buu leeyahay inuu sii wada doono waqtigiisa Madrid, go'aankiisa isagaa iska leh. Laakiin Madrid ku cumada baa leeyahay waryahay meel aad aadi karta ma laha, nabadgelyo.